Maayir ku-xigeenka Burcana faahfaahin warbaahinta wuxuu ka siiyey wixii ay ka wada hadleen Madaxweyne Biixi oo dhowaan lagu war helay iyagoo sawir soo wada galay.
Waa mahadsantihiin saxaafadda, horta waa u mahad celinaya. Walow aanan doonayo inaan ka hadla arrimaha, haddana maadaama dee qaflad igu qabateen oo hotel ka mid ah hoteelada magaalada isugu soo galnay. Horta madaxweynuhu waa odaygii qaranka. Odaygii qaranka hadday yahayna markii koowaad aan horta kulana maaha. Muddada sanadkiiyo bilaha aan dowladda hoose joognay ee mas'uuliyiinta degmada Burcaanu ahay, tiraba dhowr jeer baanu dee arrimahayaga masiiriga ah ee wada shaqeyneed ka wada hadalnay, dee xiriirku noo ogol yihiin. Maanta taan ka wada hadalnay waa dantii ummadda iyo tii dowladnimada. Wax kale oo ku dhex jira dee kulanka madaxweynaha oo dee la buunbuuniyaa ma jiraan. Horeba u sheegay, maanta waxaad ogtahay dee xaaladda siyaasadeed dalkeenu ku jira waad ogtihiin. Waxaad kula ogtihiin in maanta saddexdeen xisbi qaran iyo inta kale soo baxday ururada soo gudubtayba ay dhammaantood tartamayaan. Maadaama annaguna aanu xisbiyo mucaarada ka soo baxnay, taasina meesha taallo. Waxaan u malaya waqti xaadirkii aanu nin waliba halkuu dantiisa moodo uu ku biiri lahaa ee uu ka soo xabadridin lahaa inay taagantahay. Abaalka dhice walaal, xisbigu doorta cod imuu siiyo waa position dee chances inaan soo sharaxo, laakiin ummad baa dee codi soo gelisay, tacabi soo gelisay, soo saartay, laakiin isagu institution dee aanu ii ogolaaday inaan soo dee positionka ka soo baxo. In badanna waa soo wada shaqaynaynay. Waa run, mas'uulkii koowaad iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco intii ka soo baxday unbaa ka qayb gashay golaha dhexe. Mas'uuliyiin caasimadda Hargeysa iyo qaar kaloo ka soo baxay oo aan imanba waad ogtihiin. Dee markaa taana wax dembi aan ku leeyahay ma jirto.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.